Masar heshiiskan wuxuu uga dhigan yahay geeri iyo nolol buu uga dhigan yahay, ama alxayaa walmowt buu uga dhigan yahay. Dowladda Sacuudiga hal shay unba samayn kartaa, un Somaliland ku samayn kartaa un. Waxay ku samayn kartaa maadaama Sacuudiga waxaa ku yaalla Makiya, Madiina ku yaalla, labada magaalada barakaysan. Marka waxay taasiir ama influence ku leedahay wadaadada Somaliland jooga iyo dowladda Sacuudigu ay kicin kartaa. Taasna shacabka Somaliland ka yeeli maayaanoo oo mar kasta shacabka Somaliland waxay rabaan ayuunbaa soconaya. Dalka Masar taariikhda sanadka dib u raacdo, 1952-kiiba ayaa waxa xukunka qabsaday niman la yidhaahdo Dubaadul Axraar oo Jamaal Cabdinaasir hogaaminayay. Ilaa iyo haddana xukun caskari baa ka jira, xukun military baa ka jira. Marka dowladda Masar waa dowlad ugu Afrika, waa dowladda Afrika ugu xooga weyn xagga militariga, laakiin haddana waa dowlad xaggan dhaqaale ahaan hasha oo anugu iminka ma aaminsani Somaliland Masar way soo weeraraysaa.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aan ku eegi doono dalka Masar oo ka mid ah dalalkii sida weyn uga soo horjeestay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Waxaa stuudioha magaalada Hargeysa igula sugan Horn Cable TV aqoon-yahan saxafi Cabdi Yaasiin Yool oo ka mid ah dhalinyaradii wax kusoo baratay dalka Masar, islamarkaana waxa aanu falanqeynteennan ku dul istaagi doonaa sababaha keenay in dalka Masar uu ka mid noqdo dalalka sida weyn uga soo horjeestay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Soo dhawow Cabdi Yaasiin Yool. Wax sidaad la socotayba dalka Masar waxa ay ka mid ahay dalalka sida weyn uga soo horjeestay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Maxaa keenaya baad leedahay inay ka hor timaado dalka Masar aqoonsiga Somaliland?
Dowladda Masar waxay u aragtaa in ay Somaliland saameyn ku leedahay waxa la yidhahdo amniga qoomiga Masar, inay Somaliland saameyn ku leedahay dowladda Masar u aragtaa. Marka maadaama ay ku taallo mandaqadan ay ku taallo Somaliland iyo Masar aanay wax badan ka fogeyn oo ay dhacdo dhinaca kale ee qanaad Suways ama Kinaal Suways, Masar waxay aragtaa in heshiiskan Israa'iil iyo Somaliland ama aqoonsiga ay Somaliland siisay inuu dhib inuu wax u yeelayo amnigeeda qaranka. Marka Masar heshiiskan wuxuu uga dhigan yahay geeri iyo nolol buu uga dhigan yahay, ama alxayaa walmowt buu uga dhigan yahay. Waxay u aragtaa in Israa'iil oo timi oo base ama qaacida caskariya ka heshay ama saldhig military ka heshay Berbera inay khatar ku tahay jiritaanka Masar. Marka Masar waxay leedahay badda cas, waxay ku leedahay ilaa iyo 1000 kilomitir ayay masaafo ah ayay ku leedahay bay Masar ku leedahay oo badeeda. Marka Somaliland waxay fadhidaa oo ay ku taallaa juqraafi ahaan dhacdaa geedka ama bawaabada laga galo qanaad Suways. Marka dowladda Masar intii uu dhacay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya 2024-kii, haddaad xasuusatid, aad bay heshiiska Masar uga soo horjeeday. Heshiiskana iminka waxay u aragtaa in dowladda Masar, dowladda Etoobiya iyo Israa'iil ay isu kaashanayaan. Dhibaata haysata dowladda Masar, dhibaatada haysata waxa weeye dhinacan Suudaan oo jaar lahaba dagaalaha ka socda, dalka Liibiya oo iyaduna deris la ah dagaal baa ka socda, xaggan kale Qasa waxaa ka socda waa kan dagaal ka socdo, biyo xidhaankii Etoobiya waa tan samaysay. Marka dowladda Masar waxay u aragtaaba in haddana Israa'iil oo baddii cad soo fadhiisatay inay tahay ay tahay pressure ku tahay ama daqdi ku tahay.
Waayahay, marka aad si fiican baad sharaxday, marka aad eegto dalalka Geeska Afrika, Masar ma danay ka leedahay? Dano nooceeye bay ka leedahay baad is leedahay horta? Inta aynaan u gelin wax kale, dano nooceeye baad is leedahay horta Geeska Afrika way ka leedahay, gaar ahaana dhulkan Somaliland iyo Soomaaliya?
Ayaanow, dowladda Masar marka laga hadlayo amnigeeda qaranka ama amniga qoomigeeda ayaa waxaa saameynaya wax ka socda Geeska Afrika. Marka iminka dowladda Masar heshiiska sida ugu hortato waa cidda ka dambeysa ee dhaqdhaqaaqa wadda ee bayaankii Jaamacadda Dowla Carabiya ay soo saartay dowladda Masar baa ka dambeysay. Marka waxaa bilaabmay iminka wax la yidhaahdo heshiis saddex geesooda oo u dhexeeya Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga u dhexeeya ayaa iminka bilaabmay. Marka mid kastaba maslaxadiisa ayuu gooniba u eeganaya.
Way marka inay saddexdaas dal aad sheegtay ee Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Masarba ay isu xulufaystaan Somaliland oo ay kasoo horjeedaan heshiiskan ay la gashay Israa'iil, maxaa keenay xilligan?
Xilligan waxa keenay wax ka socda Bariga Dhexe, isbedelada ka socda Bariga Dhexe.
Iyo isbedelada Geeska Afrika ka socda way saameynayaan dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, diin ahaan, ganacsi ahaan, wax kasta way iska saameynayaan. Marka waxa Bariga Dhexe, waxa Geeska Afrika ka socdaa, isbedelka Geeska Afrika ka dhaca wuxuu saameynayaa Bariga Dhexe, saameynaya oo Masar ku taallo.
Waa maxay baas leedahay sababaha keenaya in muxuu haayey ay ku yeelato galaangal oo ay Soomaaliya taageerto oo ay Carabaha tusaalahaan inoo soo fuusho? Maxaad is leedahay way keenayaan?
Waxaa keenaya dalka Masar taariikhda sanadka dib u raacdo, 1952-kiiba ayaa waxa xukunka qabsaday niman la yidhaahdo Dubaadul Axraar oo Jamaal Cabdinaasir hogaaminayay. Ilaa iyo haddana xukun caskari baa ka jira, xukun military baa ka jira. Marka dowladda Masar waa dowlad ugu Afrika, waa dowladda Afrika ugu xooga weyn xagga militariga, laakiin haddana waa dowlad xaggan dhaqaale ahaan hasha, oo anigu iminka ma aaminsani Somaliland Masar way soo weeraraysaa, oo ma haysato dhaqaale ay iminka ay Somaliland dagaal ay ka gasho ama toos ay u weerarto. Haddii ay ciidanka cirka ee Masar ay soo weeraraan Somaliland, Somaliland oo kaashanaysa xulafadeeda iyo dadkeeda waxay xaq u leedahay in iyaduna ay ka samayso arbushad, ka samayso Baabulmandeb. Marka haddii ay Somaliland ay dhaqdhaqaaq ku yeelato oo arbush ka abuurto Baabulmandeb, waxay saameynaysaa Qanaad Suways oo Masar sanad kasta balaayiin doolar uga soo xaroto oo dhaqaalaheeda muhiim u ah.
Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga waxay kasoo horjeesatay aqoonsiga ay Somaliland heshay. Tallaabo nooceeya baa isleeda way qaadaysaa marka laga yimaado inay qaab qoraala iyo wax weeyaan si diidmo cad ay sheegtay? Maxaa is leedahay tallaabada ku xigta ay qaadayso dowladda Sacuudigu?
Dowladda Sacuudigu anigu waxaan u arkaa inaanay wax saameyn oo saasoo u buuran inaanay ku yeelin doonin aqoonsiga ay siisay Israa'iil ay siisay Somaliland. Dowladda Sacuudigu hal shay unba way samayn kartaa un Somaliland ku samayn kartaa un. Waxay ku samayn kartaa maadaama Sacuudiga waxaa ku yaalla Makiya, Madiina ku yaalla, labada magaalada barakaysan. Marka waxay taasiir ama influence ku leedahay wadaadada Somaliland jooga iyo dowladda Sacuudigu ay kicin kartaa. Taasna shacabka Somaliland ka yeeli maayaanoo oo mar kasta shacabka Somaliland waxay rabaan ayuunbaa soconaya. Taas waa kow. Sacuudigu waxa kale uu samayn karaa inuu joojiyo xoolaha ka dhoofa dekedda Berbera, inuu joojiyo. Taasna aniga saadaasheeda ilamaha inuu joojin karo, oo dee suuq ma haysto Sacuudigu xoolaha kasoo dhoofsado. Australia kasoo dhoofsan jiray, Australia way joojisay xoolihii noolaaye Sacuudiga u dhoofi jiray. Taasna waa qodob. Marka Sacuudigu mana samayn karo inuu Somaliland weeraro. Hadduu Sacuudigu Somaliland uu soo weeraro, Somaliland meesha waxay heshiis la gashay Israa'iil bay gashay. Israa'iil haddii meesha joogtana waxay joogtaa Maraykan. Marka iyaga Sacuudigu caqligooda u qabaayo u malaymaayo inay Somaliland ay soo weerarayaan. Laakiin Sacuudigu waxay samayn karaan inay soo hubeeyaan oo ay dhaqaalo soo siiyaan jabhaddan kooxaha nabadiidka ee jooga bariga gobolka Sool. Taasoo kale waa suurtagal inay xoogaa dhaqaala iyo hub ay soo siiyaan. Taasina wax meel fog gaarsiin karta maaha. Haddii Somaliland uu hirgalo oo madaxweynaha Somaliland uu Israa'iil tago, heshiiskaas uu soo saxeexo, dee Somaliland xaq waxay u leedahay inay difaacdo dhulkeeda, cirkeeda iyo baddaba. Inay Somaliland xaq bay u leedahay inay taasi difaacato, oo Somaliland waxay helaysaa taageero caalami oo dhaqaale iyo military waxba way helaysaa. Marka dee haddii jabhad xitaa lasoo hubo, waxa laga yaabaa inay jabhaddaa lasoo hubeeyey inay 10 sano, 5 sano dagaalamaan. Inteebay dagaalamayaan ayaa iyaduna meesha ku jirtaa. U malayn maayo dhowr sanay dagaalamayaan, dadna way iska soo xaroonayaan.
Yahay. Ugu dambeyn, maadaama Bariga Dhexe wax weeyaan uu hadda wejigii Somaliland uu isbedelay oo hadda uu yahay dal aqoonsiya, meelaha ugu badan ee lagu gorgortamayana ay tahay Somaliland, maxaa is leedahay dadkeenu hala socdaan amaba ha ka warhayaan?
Dadka Somaliland waxa ugu weyne u yaallaa ay la rabaa inay focuska saaraan waxa weeye waa amniga, amnigii ammaanka qaranka Somaliland inay il gaaro, qof kastaaba uu askari noqdo, qof kastaaba uu noqdo, qof kastaaba uu dhinaciisa eego, hareerihiisa eego. Dalkan wuxuu ku yaallaa Somaliland goob strategy ku yaallaa. Waa dal dadkiisu hodan yihiin, laakiin dadkiisu ay faqri yihiin. Marka anigu waxaan u arkaaba in nolosha Somaliland iminka ay 2026 qof kasta oo ku nool gudaha Somaliland inay isbedeli doonto. Dalkan dee maalgashi baa imanaya, aqoonsi caalamiyuu helay. Marka nolosha dadka Somaliland boo dhan baa mujtamacan noloshiisa oo dhan bay isbedelaysaa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdi Yaasiin Yool oo falanqeyn kooban nagula galay stuudioha Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa, oo falanqeyntaasi oo aan ku eegeynay saameynta Masar iyo diidmada cad ee ay kasoo horjeesatay aqoonsiga Somaliland. Inta aynu ku kulmi doono falanqeyntan mid la mid a, anigoo Ayaanla Cabdilaahi,